بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
بارك الله فيكم.
Waxaynu ku soo jirnay siiradii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maanta waxaan soo qaadanaynaa insha Allah qaswadii Bani Mustaliq ama dagaalkii Bani Mustaliq baan soo qaadanaynaa insha Allah. Qaswadii Bani Mustaliq waxay ahayd waqtigeedii bishii Shabcaan sanadkii lixaad ee hijriyaday dhacday. Dagaalkii Bani Mustaliq ma ahayn mid saa u weyn dhinaca hadda military haddii ahaan laga fiiriyo. Dagaalka Bani Mustaliq wuxuu dhacay bishii Shacbaan sanadkii lixaad ee hijriyada. Sababtiisuna waxay ahayd nebiga waxaa la soo gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam in ninkii madaxda u ahaa reer Bani Mustaliq oo la odhan jiray magaciisa Xaaris binu Abi Daraar, isaga iyo dadkiisii in oo kuwa qolada carabta ahayd inay doonayaan inay nabiga la dagaalamaan caleyhi salaatu wasalaam. Warkaasaa la soo gaarsiiyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markaa kabacdi wuxuu u diray ninkii loodhan jiray Xasiib Alaslami binu Xasiib Aslami. Markuu u diray suu warka usoo xaqiijiyo, wuu u yimid, wuxuu la kulmay Xaaris binu Abi Daraar buu la kulmay, wuu la hadlay. Nabigu ku soo noqday caleyhi salaatu wasalaam, warkiibuu u xaqiijiyey nabigu caleyhi salatu wasalaam. Markuu nabigu xaqiiqsaday warkaa caleyhi salaatu wasalaam, yuu nabigu markaa wuxuu diyaariyey saxaabadiisii si markaa dhaqso halkaa ugu baxo. Waqtiguna wuxuu ahaa bishii Shacbaan labadeedii. Bixitaanka nabigu baxay caleyhi salaatu wasalaam waxaa sii raacay niman munaafiqiina oo awal dagaalada ay kala qaybgeli jiray nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Magaalada wuxuu uga tegey Zayd bin Xaaris buu uga tegey, ilaah raalli ka noqday. Ninkii loo jiray maarata Xaaris bin Daraar oo dabcay inuu soo jaajuso ciidamada maaragtay muslimiinta, yaa waxay la kulmeen muslimiinta oo gacanta ku dhigeen. Markay gacanta ku dhigeenna way dileen ninkii. Qolyaha gaalada markii dharbaxaasi ku dhacday way kala firdheen oo way kala carareen. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam iyo asxaabadiisi waxay gaadheen meesha la yidhaah Muraysic bay gaadheen, oo kaas wuxuu ahaa ceel maaragtay biyaha laga cabo oo ku yaala dhinaca Fidya oo badda. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisi waxay isu diyaariyeen dagaal. Maalintaa calanka muhaajiriinta waxaa loo dhiibay Sayidina Abubakar Sidiiq, ilahi raalli ka noqdeen. Calanka ansaarta waxaa loo dhiibay Sacad binu Cubaad baa loo dhiibay, ilahay isna raalli ka noqdeen. Muslimiinta waxaa u soo hoyday guul baa u soo hoyday. Gaalada halkaas waa lagu jebiyey. Gaaladii waxay noqdeen waxaa la dilay iyo waxa markaa la qabsay oo maarata dumarkoodii iyo maalkoodii. Muslimiinta maalintaa waxba kagama dhimanin, hal nin baa kaga dhintay halkaasna maaragtay si khalada yuu u dhintay. Ninka waxaa dilay nin reer ansaar ahaa oo u maleeyey cadowgii u maleeyey. Dadkaa la qabsaday waxaa ka mid ahaa Juwayhariya bintu Xaaris oo maaragtay ninkaa duqi uu dhalay oo gabadhiisa ahayd, taasoo nebigu guursaday calayhi salaatu wasalaam. Guurkaa uu nebigu guursaday calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu xoreeyey 100 ahli beytka maaragtay oo reer Bani maaragtay Mustaliqa. Qolyaha reer Bani Mustaliq ee gabadhu ka dhalatay markuu nebigu guursaday calayhi salatu wasalaam 100 yaa kamida yaa la xoreeyey oo islaamka soo galay. Maxaa yeele waxay noqdeen nabiga xiidkii bay noqdeen calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha dagaalkaas sababeen waxaa ka mid ahaa ninkii munaafiqiinta madaxda u ahaa ee la odhan jiray Cabdullaahi binu Ubaya iyo asxaabadoodii, oo markaas iyagu la dabar taagan uun in ay muslimiinta dhibaan oo markaa mu'aamarada dhibaato ku hayaan. Haddana waxaan soo qaadaynaa maaragtay dowrka munaafiqiinta intii ka horreysay dagaalkii Banilmustaliq. Dhowr ka hor waxaanu soo qaadanay.
Ninkii la Cabdullaahi bin Ubaya dhibaatada islaamka ku hayay, khaasan gaar ahaan nabiga caleyh salaatu wasalaam. Cabdullaahi bin Ubaya qolyaha reer Aws iyo reer Khasrajba waxay u aqoonsadeen inuu yahay nin duqa oo isaga cuqdaa ku jirtayoo wuxuu lahaa Maxamed baa iga qaaday maarata madaxnimadii, taasuu aaminsanaa. Nabiga caleyh salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida wuxuu soo booqanayey saxaabigii Sacd bin Cubaad soo booqanayey. Marka nabiga isagoo maaratay genyadii sii fuushay iyo wuxuu soo maray majliskii Cabdullaahi bin Ubay soo maray. Markuu nabiga caleyh salaatu wasalaam majliskiisu soo agmaray, yaa sanka cuncunay oo wejuu guduutay, cadho u qaba nabiga caleyh salaatu wasalaam. Nabiga caleyh salaatu wasalaam markaasuu qur'aan akhriyey. Markaasuu wuxuu yidhi, gurigaaga joogo, majaalista naga hanaga iman. Hadalkaasuu nabiga ku yidhi aleyh salaatu wasalaam. Cabdullaahi bin Ubay dagaalkii Beder ka bacdi iyo wuxuu sheegtay islaam inuu yahay, islaamada uu soo galay uu muslimiin buu sheegtay. Laakiin arrintaas waxay ka ahayd been, oo wuxuu ahaa cadow Ilaahay iyo cadow rasuulka inta wuu ahaa. Waxaa kaluu ku fikiraya waxay ahayd bulshadaas maarata islaamka sidii maarata u kala firri lahayd ay u baabi'i lahayd, taas aad u jeclaa. Kol boqolada muslimiinta ka soo horjeeda iyo nabiga caleyh salaatu wasalaam yuu la jeel la ahaa. Mu'miniinta wuxuu isugu muujin jiray nin fiican inuu yahay, oo taana waxaa daliil ku ah arrintii haddaan soo qaadanayno. Nabiga caleyh salaatu wasalaam maalinta jumcada markuu khudbada akhriyayo oo nabigu uu fadhiisto iyo wuxuu odhan jiray, kani waxa weeyaan waa rasuulkii Ilaahay oo agtiina jooga, idin ag jooga. Ilaahay wuu idinku karaameeyey, Ilaahay wuu idinku ciseeyey, Ilaahay wuu idinku gargaaray, ee maqla oo adeeca. Haa, arrintaasuu odhan jiray maaragtay. Intaa markuu yimaad yidhaaho yuu fadhiisan jiray nabigu caleyh salaatu wasalaam, markaasuu istaagi jiray oo markaa khudbada bilaabi jiray nabigu caleyh salaatu wasalaam. Waxyaalaha dhacay waxaa ka mid a maalin ka mid a maalmaha jumcaha oo dagaalkii Uxud ka bacdi uu markaa u geystay dhibaato iyo maaragtay dabakawareen iyo mu'aamaraad uu u geystay muslimiinta, yuu sida caadisay ahayd yuu istaagay khudbaddii. Markuu istaagay yay muslimiintii ka dambeeyey intay qabteen gu'iisii yay yihiin, naga fadhiiso, ma istaaheshida. Maalin maalmaha ka mid a yaa nin reer Ansaari wuxuu kula kulmay masaajidka albaabkiisa. Markaas wuxuu ku yidhi, war hooge, waxaad u tagtaa nabiga caleyh salaatu wasalaam oo nebiga weydiiso in Ilaahay uu ku weydiiyo dembi dhaaf. Wuxuu ugu jawaabay, arrintaas uma baahni. Wuxuu kaloo gubaabin jiray uu hawstaa ka waday qolyihii reer Bani Nadiir ee nebiga ka soo horjeeday, yuuse markaas maaragtay gacan siin jiray, oo wuxuu ku odhan jiray, haddaad baxdaan oo duushaan waan idinla duulaynaa ood Maxamed ku duushaan, haddaad dagaalantaana waan idiin gargaaraynaa. Hadalladaasuu ku odhan jiray. Taasna waxay dhacday dagaalkii maarata Axzaab, si awal aan u soo sheegnay. Nimankii munaafiqiintaha iyo Yuhuudda iyo gaalada waxay ogaadeen diinta islaamka inaan xoog waxba lagaga qaadin, oo waxay dhaheen shantaas sano dagaal baa socday, maalin maalinta ka dambaysa way ka sii guulaysanayaan, marka bal aan u wareegna xagga dacaayada bay dhaheen, oo xaggan maaragtay dagaalka maaragtay nafsiga aynu ku qaadno. Arrinta dacaayada yay bilaabeen iyagoo markaa la kaashanaya oo madaxu ah munaafiqii Ibnu Umaya maarata, oo haddaan ku jirna maarata qisadiisaba. Arrintaas waxay soo baxday dagaalkii Axzaab ka bacdi, markii nebiga caleyh salaatu wasalaam uu guursaday mu'miniinta hooyadood Zaynab bintu Jaxash uu guursaday. Markii uu furay ka bacdi Zayd binu Xaaris, caadada carabta waxaa ahayd qofkii la korsado inuu la mid yahay qofkaa dhasho oo kale. Nabiga caleyh salaatu wasalaam markii uu guursaday Zaynab, munaafiqiintu waxay ka faafiyeen dacaayad bay ka faafiyeen oo laba dhinaca. Dhinaca koobaad waxay dhaheen xaaskan uu guursaday waa tii shanaad, qur-aankuna umuusan ogolaanin afar dumar wax ka badan, marka dhinacaas uu ku xadgudbay bay dhaheen. Ta labaad waxay dhaheen Zaynab wiilkiisa oo yay ahayd maarata xaaskiisa, Taasna dee waa dembi weyn bay hayn haddii la fiiriyo xagga caayada Carabta. Dacaayadaha raqiiska iyo nabiga aada ugu faafiya caleyhi salaatu wasalaam munaafiqiinta iyo wixii la jiro o dhan, ilaahu qur-aanku uu soo degay oo aayado arrintaa caddaynaya Ilaahay soo dejiyey. Sida uu Bukhaari lagu warinayo oo Cabdullaahi bin Cumar, Ilaahay raala ka noqsay, aabihii laga soo wariyey, yaa wuxuu yihi Zayd binu Xaaris, Ilaahay raala ka noqdee, waxaa la odhan jiray oo nagu wici jirnay Zayd binu Moxamed ilaa uu qur-aanku soo dego intii ka horreysay. Arrintaas Ilahay naga warramay, muxuu ku yidhi qur-aanka? Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsadu cinda Allah, fain lam taclamuu aabaa'ahum faikhwaanukum fi ddiini wamawaaliikum. Sadaqa Allahu alcadiim. Ugu yeedha aabbayaalkood, saasaa ku cadaalad badan ee baagtiisa. Haddii aydaan aqoonin aabbayaalkoodna, waa walaalihiina diinta iyo sakooyihiinna. Walaalnimada nasabka iyo walaalnimada dhalashadana waxaa hadee weyn midda maaragtay diinta weyn oo wax walba ka weyn. Muuminiintuna waa walaalo weeye.
Darsigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.